Runtii dadka shacabka deegaanka degnaa horta fariinaan u direynaa. Waxaan leenahay dib ugu soo noqda deegaankiina. Deegaankan waa deegaan nabdoon, maxaa la yidhaahdaa, waa laydinka warqabi doonaa. Ciidamada amni ammaanka ku sugan meel walba jooga. Waxaa maanta aan booqasho ku joognaa deegaanka Jilib Marka, waana qayb ka mid ah socdaalkii maalmahan oo dhan aan ku wadnay furmaha dagaalka iyo goobaha laga xoreeyey cadowga. Runtii waa deegaankana waa deegaankii ugu dambeeyey ee aan soo booqanay ee dhulka xeebta ah, waana deegaankii ugu dambeeyey ee cadowga laga xoreeyey. Kuurgelidda iyo xaaladaha nolosha iyo amniga deegaanka iyo nolosha deegaankan indhendheenaynay oo waxyaabaha inta badan kusoo aragnana meelaha qaarkood runtii adeegyo badan way ka dhinaayeen. Dowladdana fariimo badan waa usoo dirnay. Haddana deegaankan ugu dambeeya ee aan maanta soo booqanay ahna deegaankii ugu dambeeyey ee cadowga laga xoreeyey. Markaan maanta ku wareegnay, runtii waxaa ka mid ah deegaankan deegaan dadkiisa ay kaluumaystay, xoolo dhaqata ay u badnaayeen. Runtii cadowga aaday u barakiciyeen markay baxayeen, ay xoog micnaha inay isku dayeen inay warbixinta sida naloo siiyey saraakiisha ay noo siiyeen dadka inay ka barakiciyaan deegaankan. Runtii dadka shacabka deegaanka degnaa horta fariinaan u direynaa. Waxaan leenahay dib ugu soo noqda deegaankiina. Deegaankan waa deegaan nabdoon, maxaa la yidhaahdaa, waa laydinka warqabi doonaa. Ciidamada amni ammaanka ku sugan meel walba jooga. Taas marka kadib waxaan maanta soo booqanay goobaha amniga laga sugo ee deegaankan iyo nolosha ciidanka ay ku nool yihiin. Runtii dowladda federaalka iyo saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa waxyaabo badan aan soo aragnay meelihii aan booqanay iyo nolosha ciidanka ay ku nool yihiin. Runtii amniga aad iyo aad ay macnaha habeen iyo maalin ugu taagan yihiin, laakiin waxyaabaha aan codsanayno waxay tahay dowladdana ay ka warqabto, aan filaayo saraakiishana qaarkood ay noo sheegeen adeegyo badan ay u baahan yihiin ciidankan ka dhiman, noloshooda ma dhammaystirna, waxyaabihii ay u baahan yihiin, kaabayaashii amniga iyo kaabayaashii noloshaba. Runtii waxaan ka codsanaynaa saraakiishii dowladda in ay ka warqabaan oo si hoosa loo fiiriyo xaaladdana, micnaha dee aad iyo aad micnaha ay ula socdaan. Waana ku ammaanayaa dhallinyaradan habeenii maalin u taagan meelaha ay ku sugan yihiin. Runtii waa meelo aad micnaha dee nolosha u baahan in lagu garab istaago. Deegaankan hal qof oo shacab ah ma degna. Maanta biyo hadday u baahdaan meel laga helo ma laha. Biyaha ay isticmaalaan magaalada markaa lagu keenaa, gaariyaa lagu keenaa. Taasna waxay aad u liidaysaa nolosha. In loo soo dhammaystira agaabyada deegaankan ka dhiman, noloshooda waxyaabaha ugu baahan yihiin, dowladda waxaa ka codsanayna inay usoo dhammaystirto. Ciidankan oo maanta ugu dambeeya halkan aan kusoo booqanay, noloshooda kumaanan qancin, noloshooda kumaanan qancin ay ku nool yihiin. Waa ciidan naga dhashay, waa ciidan, maxaa la yidhahdaa, dowladda mas'uuliyad ay u saartay, mas'uuliyad ayagana is saaray. Waa ciidan, maxaa la yidhahdaa, deegaankan go'aankooda qaatay inay deegaankooda difaacdaan. Waa ciidan deegaankan u dhashay. Dowladda federaalka waa inay qaramaysaa marka koowaad, marka labaadna waa inay agabkooda usoo dhammaystirtaa, marka saddexaadna waa in noloshooda si hoosa ay ugu warqabtaa. Aadaan ugu maanayaa taliyaha guud ee ciidamada deegaanka, taliya Maxamed Sheekh, runtii asigana ku garab taagan, noloshooda aad ugu warqabo. Runtii mas'uuliyaddiisa waa ka soo baxay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayna mas'uuliyaddeeda inay ka soo baxdo oo ay ku garab istaagto taliyaha, ay ku garab istaagaan saraakiisha meeshaan, maxaa la yidhahdaa, maamusha oo ciidankan taliyo u ah. Runtii waana ku ammaanaynaa 100% taliya Maxamed Sheekh oo ah mas'uul maanta isku xilqaamay ciidamadan ammaanka ee deegaankan uu habeeni maalin u taagan halkan, noloshooda waxyaabihii gaabka ugu jira inuu u dhammaystiro. Taasna waa, maxaa la yidhahda, waajib ka saaran, waajib shacabkiisa ka saaran, waajib deegaankan ka saaran, idinkana waajib deegaankan idinka saaran waaye. Runtii mas'uuliyadda amniga iyo taliyahaas idinkula dardaarmay in aad xaqiijisaan, kalsooni buuxda aad siisaan shacabka si deegaanka dib ugu soo noqon lahaa.